Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation oo si toosa idinkaga soo warramaysa bartamaha caasimadda Budapest ee waddanka Hungary. Ciwaankeenna waxaa weeye way wada holcaysaa tii Soomaaliya ahayd, way wada holcaysaa. Adigu god qayaana ha qodin, haddaad qodidna ha dheeraynin, ku dhici doontii baa lama oga. Hadal raagay ee Soomaaliyeed baa yidhi waxay dulundulcaysaba arooskii dalka Jabuuti shaxdii lagu soo dhigay ee loo dejiyey Digil iyo Mirifle iyo Daarood in lagu laayo, Biimaalkana ha ka reebin iyo Danwadaag, Xawaadlana ku dar, Mursadana ha ka reebin iyo Shiikhaal, Garxajis iyo Dhulbahanto ku dar. Ilan Daarood bay ka mid yihiin nimanka la yidhaahdo Dhulbahantaha iyaguna. Natiijadiis hadda waxay taagan tahay adigaa Rabbigaa rasaas ka baryay ku raaxayso ayay hadda taagan tahay. Waxaan rabaa dadka qaarkood oo ila soo xidhiiray oo aan isweynay inaan raalligarayn siiyo, maadaama 20 saacadood ku dhowaad hawada aynan ku kulmin. Aniguna intaasi waa hurdaaye, dayn la igu lahaa ayaan magahay, dayn badan baa la igu lahaa, waad og tihiin. Almost 30 iyo dhowr saacadoodaan soo jeeday soomaan oo safar aan ku jiray. Marka inaan hurdaa waa khasab. Dig aan dhahay anigana sidii dhagax oo kale. Ilaahay wuu idilay, haddana wuu isoo nooleeyey. Rabbulciza caadilsana oo ammaan badnaa. Walaalayaal, saldhiggii Gooja Cadde war iga siiya. Meeshii laga kari waayey Muuse Biixi ka bax, Laascaanood waxba kuuma yaal, oo madaafiicda habeen iyo maalin dadka reer Laascaanood looga asqayn jiray keligii talis Muuse Biixi, isagoo miladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo miladdii Ismaaciil Cumar Geelle ku socdaa, xaggee ayaa Gooja Cadde uu ku dambeeyaa? Godkii Gooja Cadde ee Dhulbaantaha iyo shacabka la deggan lagu layn jiray waxay qiijiyaanba Laascaanood hadda isagiiaa qaacaya soomaan. Maanta xagguu marayaa xaalkiisii? Kollay aniga idinkama faalloonaayo, laakiin idinkaaba markhaati u ah, indhihiinaad uga jeeddaan. Saldhiggii ciidamadii Muuse Biixi uu ku xareeyey oo dadka ku dhibaataynaya meesha Laascaanood uu rabay ilaa iyo Garoowe inuu macnihii ku dhibaateeyo oo uu ku qabsado, waxaa weeye isagana kuuskuusow nin walba kolkaaga, kuuskuusow nin walba kolkaaga. Hadda markaa saldhiggii isagaa holcaaya. Qodobkaas isagaa waa fahmnay, waa qayb ka mid ah fashilka ama fashilinta shaxdii arooskii Geelle. Waxaan rajaynayaa sidoo kale in shaxda sida loo soo dhigay Dhuusamareeb hubka laga soo dejiyey oo Mareexaankana hadda in la laayo, Majeerteenkana lagu laayo iyo Daaroodka la deggan la doonayana, waxaan rajaynayaa in ay fashilmi doonto iyadana. Sidaasaan Ilaahay ka rajaynayaa, waayo waa dulmi iyo xaqdarro ummad deggan in duulaan lagu qaado la baabi'iyo. Ilaahay saas nooma abuurin, cadaalad baa naloo abuuray. Waxaa kuu soo haray shabaabkii Hawiye oo macaa Xasan Sheekh Maxamuud ay isku ballansadeen dawlad iyo shacabba dhulka Digil iyo Mirifle inay u soo guuraan, meeshaas iyada ay qabsadaan oo degaan iyagoo qabiil ah, magaca dawladda iyo magaca shabaab wata inay ku qabsadaan dekadaha Digil iyo Mirifle ay ku jiraan gobollada iyagana. Bal iiga warrama maanta, war isiiyahee. Intaan hurdaayey, saacadihii tirada badnaa aan hurdaayey iyo saacado la mid ahna looma kala joojin cir iyo dhul. Ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud uu rabay inuu ku qabsado Digil iyo Mirifle shabaab War iga siiya, xagee joogaan? Anfariir baa ku dhacay, qax kabtay ma aragtay? Dhulkii loo soo diray bay ka cararaayaan, hadda waxay isku shubayaan Galmudug. War ciyaartii waa la isku fahmay. Raxaweyn xarbi gashay adduunyo ma xamanayso. Horaan kuugu sheegay aniga, ma qabsan karaanaan ku dhahay. Haddii Digil Miriflaha iyagoo aanay isjallaafaynin, yaa ma qabsan karaan. Ama Shabaab ha sheegtaan ama dawlad ha sheegtaan, Hawiye wuxuu ku ballamay inuuna qabsado haddaan nahay Digil Mirifle, laakiin lama qabsan karaan ku dhahay. Itaal waxba ma reeban, laakiin Digil iyo Mirifle haddii iyagu aysan isku mashquulin ma qabsan karaan aan kuu sheeg. Daraxweyn kitaabadeeday la soo baxday, cir iyo dhul waa lagu afuufay, ilaa iyo Adeegow, ilaa iyo 20 Jirow, Saydheelow, kulli way ka baxeen. Meel lagu gambadana ma leh. Cirka dayaarad, dhulkana mulatariga birjaxa beerka madow ayaa afuufaya. Marka Daahir Amiin Jeesow iyo Aqbari Weyn ha joogo, ha sii joogo. Xasan Sheekh Maxamuud ururada uu diyaariyey Baraawe markaa ka dejiyo, waa u joognaa annaga. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, farda la isugu joogo la iskuma faano. Hawsh ha socoto. Xasanow, gadaal ha u degin, hahey, gadaal ha u degin, adiga soo soco. Maad Karataay iyo idinka iyo kulli isu soo raaca. Welcome to jahannama. Jahannamo ku soo dhowow, guddoomiyaha Hawiye Action Groupow, Xasan Dhuusaaye, Xasan Dameer, soo dhowow. Mujrimkii garka weynaan ha ka soo tegin, ha ku shaqaysan jirteen. Wasiir Rafaad ha ka soo tegin, ha TikTok ha ka soo tegin, waxba ha soo reebina. Na qabsada marka, haddaad na qabsataan dalkaanba idinkaga guuraynaa. Wallaahi Daarood iyo Digiley Mirifle idan baabi'i karin. Haddaanba idiin sheega, kulligiinna dhilla Samaale haddaa is soo raacdaan. I tell the truth, runtaan sheega aniga. Mana qabsan kartaan, mana na qabsan doontaan biidni Illaahi baari. Daalimiin Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay oo dhiigga bani aadamka xalaashaday baa tihiin. Ma qabsan kartaan Daarood iyo Digiley Mirifle. Shaxda aad soo dhigteen waa sidaas. Ma qabsan kartaan Garxajis, in la caddeeyaa wanaagsan, ma ogtahay xaqa. Ma qabsan karaysaan Biyomaal, annagaa sheegayna. Ma qabsan karaysaan Xawaadle, oo ma qabsan karaysaan Murusade. Shiiqaal ma qabsan kartaan, been baa sheegaysaan. Bal ila warrama marka hadda, bal hadda ila warrama. Waxay dejiyeen Shabaab inay ku soo dhaamiyaan dhulkeenna, markaas kadib ay dhahaan Shabaabaan xoraynaynaa, sida Xasan uu sheegay kulaha, annaga xooggiyaan nahay, Raxaweyn isma xorayn karto, annaga annagoo guurayna, nafar aan naga maqnayn ayaan tegaynaa. Ani xalaan kuu sheegay, Raxaweyn hadalkaasi isla xalay ka jawaabtay. Waa kuu sheegay, hub ma loo keenay mise looma keenin? Hubka lama keenin oo lama dhihin waa idinku caawinaynaa, keliya gacantaa laga saaraa, idinkaa iskale layidhi, iska celiya Hawiye, Hawiye iska celiyaa layidhi. Raxaweyn wax dawlad lena ma jiraan. Anuntaan kuu sheegaya, sideedaa naloo siiyey annaga hub, say tahay baa naloo siiyey. Iska celiya Hawiyaha duulaanka ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu horkacaayo, saasaa nalagu yidhi. Aniga waxba qarin maayo. Yaa loo dowladeeyaa? Yaa loo shabaabeeyaa? Ma argagixisa argagixisa la dagaalamaysa? Sheekada ay noo dhigayaan waa lagu afuufay. Ilaahay wuxuu qoray marka Shabaab in ay qabsadaan dhulka Digil iyo Mirifle. Hawiye oo ku ballamaayo waa dhegaysanay. Idinkaan naga daba imaanina, wiil Hawiye labada dhinacba yuusan dhimanin, idinkana dawladdiina wata, annagana Shabaabkeennaan wadannaa. Labada dhinacba wiil Hawiyaha ku dhimanaaya haddaan isdilno, saaxiibayaaloo dhulka Digil iyo Mirifland aadaynaa, ha nooga daba imaanina. Saas iyagoo ku ballamaya codkooda sirtaa Ilaahay bannaankuu keenay, waad ogeydeen. Xasanna uu ku daray, wuxuu yidhi annagoo guurayna haddaan nahay Hawiye waxaan tegaynaa dhulka Digil iyo Mirifle, xooggiyaan nahay annaga, la'aanteenna waxba ma qabsan karaan. Maanta ka sheekeeya marka Raxaweyn iyadu ma hadal badna, laakiin Action speaks louder than words. Ingiriiska wuxuu dhahaa ficilka ayaa ka falgal badan wax afka laga sheegay. Maantay xataa shisheeyihii ay wateenaa lasoo qaqabtay. Shisheeye ma taqaanaa? Tigree iyo ajnabi qashinay wateen gacantaa lagu dhigay, Digil Miriflaa qabtay. Nimankan marka inay xataa nagu dilaayeen dadaan Soomaali ahayn meeshaasaa ka aragtaa. Soomaali xataa kuma qanacsana, qashan walbay u soo kaxaysteen Digil iyo Mirifle inay ku laayaan. Wallaahi waa lasoo qaqabtay, ka warran, iyagoo noolnoola gacanta lagu soo dhigay, ajnabi ah. Ciidamada Maylana hadda gacanta ku hay. Haye, ciidamadii Mayland Goof Guduud iyo waa layskala baxay. Maxamed Dheere, taliyaha guutada sideedaad, ciidankii uu hogaaminaya Ceeldhuun adeegow aa la taagay, Jaabbakoolaa la joogaa. Haye, 20 Jirow, cir iyo dhul, Saydheelow wayba ka carareen, cir iyo dhul. Hadda ma fahmaysaa? Xuduudda gobolka Baay oo la wadaaga Hiiraan baa la marayaa. Ay nuuxsadaanba dhag lug, maxay sheegay? Ay nuuxsadaanba dhag, shantii socota dhag, baabuurta dhag, teedhisabanaday la yimaadeen dhag, BMkay la yimaadeen dhag. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Raxaweyna waxaa lagu soo weeraray BM iyo 37. Maxaa Ruush maa lala dagaalamayaa? Islaamnimo miya waxaas? Si beerahooda loo cashuuro, guryahooda loo cashuuro, gabdhahooda loo kufsado, madaxyada looga gooyo, yaa baabuurta looga gubo, sokorta, caanaha, saliidda, tuulo walba macnihii dhuunta lagu dhego, loo laayo. Oo majaacadii 92-dii Madiinatulmowt iyo ka daran 2013-ka in la geliyo Raxweyn ee intay isdhiibto ay tidhaahdo Shabeellada Hoosena waa dhiibnay, Marka iyo Baraawna waa dhiibnay, isla sidii Salballaar ay samaysay waay. Markii ma arkaysa majaacadan Bakaaraha la fuqsad Digil Mirifle, Maraykanka cuntaduu soo dhiibay jidkay u galeen, dadkii oo le'anaya ayay u diideen gurmadka waddada inay marka jidgooyo qoomkii ugu horreeyey ee adduunka isbaaro dhigtay oo jidgooyo sameeyey Qoomu Shucayb waa, waana la halaagay. Marka nimankan Qoomu Shucayb sifadooday qaaday, jidkii Qoomu Shucayb ay mareen. Xukunkooda waxaa weeye Ilaahay inuu halaag u soo diro waayo. Hadduusan Ilaahay halaag u soo dirinna, waa in gacmaha Digil iyo Mirifle iyo Daaroodka lagu halaagaa.